Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka jira furmaha dagaalka oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee gobolka Sool. Labada dhinac ayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamo fara badan geeyey jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin, iyadoo dadku ay bilaabeen in ay isaga barakacaan magaalada Oog iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa ku sugan meel masaafo ahaan isku jirta wax ka yar 10 kilomitir. Ciidamada Somaliland ayaa ku sugan duleedka magaalada Oog, halka ciidamada SSC ay ku sugan yihiin tuulada la yidhaahdo Sarinta oo 9 kilomitir u jirta magaalada Oog. Saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood. Waxa ay uga digeen in Somaliland ay duulaan kusoo qaado magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegeen in ay la socdaan in Somaliland ay dhalinyaro aan ciidan ahayn ay kusoo daabushay magaalada Oog, kuwaas oo ay uga digayaan waalidiintooda in aan wiilashooda loo adeegsan colaadda. Saraakiisha SSC Khaatumo waxay sheegeen haddii uu dagaal dhaco in ciidankooda aysan ku ekaan doonin meesha ay haatan ay ku sugan yihiin. Waxa ay sheegeen in meesha ay ka bixi doonto isxakamaynta iyo waxxiirinta. Saraakiil ka tirsan Somaliland waxay iyagu ay sheegeen in si deg deg ah ay u galayaan gobolka Sool, iyaga oo sheegay in ay diyaariyeen ciidamo tababar soo qaatay oo loogu talagalay in ay soo xiraan waxay ugu yeereen xuduudaha uu leeyahay maamulka Somaliland. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray xiisado u dhexeeyey Somaliland iyo SSC ee ka taagni deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana labada dhinac ay u muuqdaan kuwa doonaya in mar kale ay ku dagaalamaan gobolkaas.